Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Waa barnaamijkeenii ugu horreeyey subaxnimo saakay. Waa Jimce. Mar kale waxaan idin leeyahay Jimca mubaarak. Taariikhdu waa 18-ka bisha Julaay sanadka 2025. Qodobo muhiima ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Maxaa kasoo kordhay xaaladda magaalada Gaza tan iyo markii Alqasaam xalay ay soo saartay fariintii cajiibka ahayd ee ku socotay ciidamada Israa'iil ee ku jira gudaha Gaza? Saameyn intee leeg ayay yeelatay fariintaasu? Ilaa hadda warbixin baan idinkaga hayaa. Waxaa sidoo kale aan warbixin idinkaga hayaa xaaladda waddanka Suuriya. Maleeshiyaadka qabaa'ilka Carabta ee Badawiyiinta ayaa la sheegay in saacadihii lasoo dhaafay ay qeybo ka mida gudaha Suweyda galeen. Odayaashii Duruuska oo af labadii qayliyey. Xukuumadda Suuriya oo maanta wasaaraddeeda arrimaha gudaha ay u dirtay ciidamo booliisa gudaha magaalada. Haddaba xaaladda Suuriya oo mar kale soo laba kaclaysay ayaynu barnaamijka iyana ku faahfaahin doonaa. Gudaha Israa'iil oo lagu qabtay laba qof oo Yuhuuda oo la sheegay inay u basaasayeen Iiraan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaynu barnaamijkeena subaxnimo saakay oo Jimcaha ku faahfaahin doonaa. Inta aan ku jirno wixii warara ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Haddii aad nagala socoto Nadaara Show, fadlan usoo wareeg Nadaara TV si aad u hesho xogahan. Ku dhufo qaybta ugu hooseysa fariimaha fariinta ugu koraysa barnaamijkan oo dhammaystiran si aad u daawato. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay, nabadgelyo.